Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Dhaqaalaha Buluugga ee Jubbaland ayaa maanta magaalada Kismaayo ku qabatay shir looga hadlayay khataraha la xiriira arrimaha badda iyo sidii looga jawaabi lahaa, iyadoo xilligan aynu ognahay in ay jiraan dabaylo si weyn u saameeya qaybaha kala duwan ee kalluumaysatada Jubbaland. Shirkan waxaa kasoo qaybgalay wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumaysiga ahna kusimaha wasiirka wasaaradda, wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda Jubbaland, mudanayaal ka tirsan golaha wakiilada Jubbaland, agaasimaha guud ee wasaaradda kalluumaysiga iyo dhaqaalaha buluugga, qaybaha kala duwan ee iskaashatooyinka kalluumaysatada iyo xubno ka socday hay'adaha sida dhow ula shaqeeya wasaaradda kalluumaysiga Jubbaland. Agaasimaha guud ee wasaaradda kalluumaysiga Cabdulaahi Cali Faarax ayaa ugu horreyn warbaahinta Jubbaland u faahfaahiyey muhiimadda shirkan loo qabtay.
Faahfaahin ka bixiyo barnaamijkan boorka halka ku sawiran yahay. Barnaamijkan waxaa la dhahaa SRB, ka jawaabidda khataraha weeye. Waxaa Jubbaland laga bilaabay 2021-kii. Wasaaradaha waxaa lagu bilaabay xoolaha iyo beeraha, qaybta kalluumeysiga dhibnayd. Qaybta kalluumeysigan hadda waxaan bilownay 2024, waxaana laga bilaabay dhammaanba dowlad goboleedyada dhammaan Soomaaliya. Jubbaland ahaana waxaa weeye waxaanu ka sameynay barnaamijkan xog ururin baan ka sameynay xeebaha iyo jasiiradaha Kismaayo ilaa iyo Raaskambooni. Wafdida ayada anaa hogaaminayay. Waxaa ku jirtay dowladda federaalka ah iyo hay'adaha nala shaqeeyo. Waxaa la ogaanayay baahida iyo caqabadaha haysta dadka kalluumaysatada ah ee xeebaha iyo jasiiradaha ku nool. Waanu soo ogaanay baahidii. Waxaa ka soo baxday marka qaybo dhismaha ku jiri doono hadduu Alla idmo oo laga hirgelin doono deegaanada jasiiradaha Badhaadhe, sida waxaa ku jirto Juula oo kale. Waxaa laga hirgelinayaa goob biyaha lagu macaaneyn doono.
Wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda Jubbaland oo munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay in mar kasta ay muhiim tahay ilaalinta iyo ka warqabka kalluumaysatada xaaladaha kala duwan ku shaqeeya.
Waan soo dhaweynayaa shirkan ama tababarkan ama iswareysigan sida loo dhigaba ee ku aadan khataraha badda kaga yimaada kalluumeysiga. Waxaad moodaa wakti hore wixii la qaban lahaa in gadaal ay ka qabanayaan hay'aduhu. Inta ugu badanna waxaa keenaya borseeska la maraayo iyo maxaa tidhaahdaa waktiga wax lagu diyaarinaya ayaa waxay qaadanaysaa wakti fara badan. Maxaa yeelay waktiga khataruhu ay taagan tahay, maxaa tidhaahdaa, laguma aadiyo howlaha la qabanayo inta ugu badan. Marka waxaan codsanaynaa, bacdamaa waxqabadku uu yahay in qofka uu wax u taro, waktiga uu ku habboon yahay in loo qabto hawshaasu wakti hore laga shaqeeyo.
Maxamed Cumar Buuno, wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumaysiga ahna kusimaha wasiirka wasaaradda, ayaa sheegay in wasaaradda iyo hay'adaha kale ee la shaqeeya ay dadaal badan ku bixinayaan sidii ay wacyigelin xooggan u samayn lahaayeen si looga taxadiro khataraha adag ee xilliyada dabaylaha jira.
Sidaan wada ognahay, wasaaradda kalluumeysiga iyo dhaqaalaha buluugga waxay xilli walba ay ku hoolan tahay sidii ay u badbaadsan lahayd kalluumeysatadeeda ka kalluumeysata degma Jubbaland, haddii ahaan lahayn kambaniyada iyo haddii ahaan lahayn iskaashatooyinka. Xilli walba waxay u taagan tahay siday u badbaadsan lahayd iyo siday wax ola soo baxi lahayd. Waxaan ognahay mashruucan maanta halkaan ku daahfuri lahayn inuu yahay SRB, oo micnihiisu uu yahay ka jawaabista khataraha ee kalluumeysatada. Sidaan wada ognahay, dalka waxaa ka dhacay dhibaatooyin aada u fara badan, hadday daadad noqon lahaayeen iyo hadday dabeelo noqon lahaayeen iyo haddii agabkii markaaseeto kalluumeysatada ee badda ay kaga burburtay, intaba inaan uga jawaabno. Wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda wuxuu ka dhawaajiyey inay maantay ay tahay mashruucan mashruucii ugu horeeyey ka jawaabista khataraha ee kalluumeysatada. Wasiir, waxaa kaa horeeyey xilligii khataradu ay bilaabanayeen mashruuc la yiraahdo emergency oo isaguna ay FAO qayb ka mid ah ay waday, oo markaas aan uga faa'iidaysanay ilaa dad gaaraya 1400 oo ruux, oo markaa iyada ah la siinayay lacag yar oo gunno ah iyo qalab yar oo markaaseeto ay kalluunka ay kula soo baxaan, ay ku karsadaan, ay maaragtay ay shaqo abuuris wax la yiraahdo. Run ahaantii taa waxaa inoo xigtaa inay nagu filnaan weyday. Waxaan rajaynay inaan mid kale sii raadino.
Sabriya Soomaali, warbaahinta Jubbaland, magaalada Kismaayo.